Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, se gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari baa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababta soo wad leedhahay.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir, gaarigaas ii soo wado yidhi. Aniga gaari wuxuu aana ma weyn.
Qoslaya.
Gudoomiye, warkaas wax ka jira ma jiraan, waa been abuur.
Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadi fil ard.
Barnaamijkan markuu dhacayay, qaabkuu u dhacay iyo meeshuu ka dhacay iyo meesha la maray intaba anaa sheegay. Kolley dowladdu macnaha uma haysan caddeen, uma haysan macnaha asbaabo ay nimankan kusoo qaban karta ma jirin. Ka gudub, markii hore barnaamijkan aniga waxaa ii keenay ninkii la yidhaha Qoone, waa isoo wacay. Aniga kolley xaafadda degmada Hurwaaye macrifaan ka ahay, nin la yaqaana ahay, nin mas-uulaan ka ahaa. Ka sukow marka Qoone markaa isbarannay kadib inaan qaraabanahna isku barannay. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhi niyo akoon barafactia u baahannahay.
Waa isla socon habeenkaasaa ku dhahay.
Waa soo socotee miya? Intee la aaday?
Waa isla soconaan, taliyaha staff waaye saana wadi soomaa.
Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, se gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari baa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababta soo wad leedhahay.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir, gaarigaas ii soo wado yidhi. Aniga gaari wuxuu aana ma weyn.
Qoslaya.
Gudoomiye, warkaas wax ka jira ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof u diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama saxiixin aniga. Kan eedaynta kan ii jeedinayo haddana hal xaba kama jirto, lama socon, dembina ma gelin. Weligeen ways aragnaa, laakiin hal xabo dembiya ma aanaan wada gelin.
Taliya dad afduubto, taliya dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaateyso asaga oo aad ka shaqayso jeebadii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii, inaad ka shaqayso gaariga lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnayn inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaha uu soo diray, waa soo sheegay lacagaha uu u diray ee sanaa si wax dhexmar waa soo sheegay. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadi fil ardi. Maxaa yeelay Dubai uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragt jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amniga ugu jirta, waa gacantii Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto, midna guddoomiye. Sidoo kale waxaan raacsannahay oo aan wax raacfaana aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday. Xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanaya dhanka kalena ma jirto, maadaama asiga uu racfaan soo qaaday. Laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamadda lagu xukunto, maxkamaddana saasaa ka rajeynana insha Allah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxkamaddu sidaas ayay ku gebagabaysan tahay. Wixii go-aan ahna maxkamadda dib soo sheegi doonto. Wabilaahi towfiiq.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.